Soo dhex maray iyo waxyaabaha lagu ku xasuusto laba kelmadood.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, walaal. Marka hore aad baan kugu mahad celinayaa inaad researchkan samaysaan amba ray aruurintan bulshada kala gedisan Cadaani wuxuu yahay iyo waxa laga aaminsan yahay. Runtii wasiir Cadaani waa qof isku kalsoon, dhiirigeliya dadka bulshada kala gedisan, waa qof daacada. Wuxuu soo maray wasaaradaha ugu awooda badan dalkeena oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay. Khaasatan waxaan ku xusi karaa anigu wasaaradda warfaafinta, institutionka aan shaqaalaha ka ahay, waa wasiirka keliya ee ku dhacay wasiiradii hore waxay ku dhici waayeen in ay shaqaalaha dib u eegis ku sameeyaan, sixitaan ku sameeyaan, sinaanta, cadaaladda, kala dambeynta, qof walba meeqaamkiisa waxa u qalmo uu maxay toole uu qaybiyey. Runtii waxaan odhan karaa wasiir Cadaani waa wasiir isku kalsoon, waxa weeye bulshadana aan ahayn dadka u dhashay liciifnimada iyo qabyaaladda iyo dadka ay u siman yihiin ku yari ku weyn. Waxaan xasuusan karnaa inuu yahay wasiirka keliya ugu kalsoonida badan, ugu awooda badan, ugu raganimada badan wasaaradda warfaafinta intii aan ku sugnay wasiiradii soo maray. Waa wasiirka keliya ee kaga tegey cadaalad iyo garsoor shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Waa wasiirka keliya ee weli qalbiga iyo qulubteeda aan ku xusan yahay aanan ilaawi karin dib u shaandhaynta iyo sinaanta iyo dib u eegista wasaaradda warfaafinta uu ku sameeyey. Waa wasiir aan markhaatiyo marag aan uga nahay. Waa qof isku kalsoon, waa qof daacada, waa qof aan dadka kala jeclayn, waa qof aan daciif ahayn, waa qof qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku weyn tahay, waa qof ay ka go'an tahay, waa qof haddii aad talin iyo dib u eegis aad institutionka uu markuu kugula joogo amba aad la talisid wixii wasaaraddeena u baahantay talada kaa qaadanaya. Waa qof dadka dhagahooda aad u dhagaysta oo u dhiga dhegta sidii wax looga bedeli lahaa hadba halkuu madaxweynuhu u magacaabay uu ku taagan yahay. Runtii waxaan ku xasuusan doonaa kuna xusi doonaa inuu yahay qof isku kalsoon, awood leh, wasiir Cadaani. Waxaana rajaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland insha Allah inuu isku soo istaagi doono hankaa meel ka weyn uu ka soo istaagi doono meeqaamka, maadaama uu kasbaday wasaaradihii ugu awoodda badnaayo madaxweynuhu usoo magacaabay, inuu yahay wasiirka keliya ee kaalintiisii si mugle oo miisaanleh uga soo baxay. Waa qof aad u wanaagsan intaan ka aqaano.